Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanada 2024. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Shacabweynaha ku dhaqan magaalooyinka Garowe, Laascaanood, Carmo ayaa ka aragti dhiibtay warqadii waaranka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u jartay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshe howleedka maalinlaha ah ee xaafadda Hodan ee degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha xaafadda Hodan oo ka warbixiyey qorshe howleedkaasi ay wadaan. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sheegay in ciidanka booliiska ay u xilsaaran yihiin go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa inay fuliyaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaan idiin hayaa. Magacayga waa JK, Nairobi ayaana ku sugnahay. Waxaadna iga dhegaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, aan ku bilaaba sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Puntland. Shirka ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee dalka, dhacdooyinka toddobaadka, daraasaadka biyo saarista degmada Gaalkacyo, tababarka golayaasha deegaanka, siyaasadda laylinta iyo shaqo carbin iyo qodobo kale oo muhiim ah. Hagaag, dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya waaran soo qabasho ay u jartay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo dowladda federaalk ay ku eedeysay qodobo waaweyn oo sharciga dalka ah inuu jebiyey. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana mikrofoonka la dhex qaaday islamarkaana warbixintan inoo soo diray wariyaheena Saciid Axmed Rakaawe.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalwar murtida ka saadhay shirweynihii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn waxyaalaha ka socda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah qodobada waxaa ka mid ahaa in sanadka cusub ee 2025-ka dalka laga qabto doorasho daaf furan oo ay bulshadu soo dooranayaan hoggaankooda. Halkaan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aan shacabweynaheeda saaka mikrofonka la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay aragtidooda ee kaga aadan warmurtiyeedka xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Oo nin reer Puntland ee warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaali wuxuu ahaa wax lala yaabo oo mucjisaah. Waxaa ka maqan gobolladii Soomaaliya, baroo bar baa maqan intii muhiimka ahayd oo wax qaban lahayd oo Soomaaliya dhistay oo maskaxdooda iyo maankooda iyo xoolahooda ku sameeyey Soomaaliya u huray baa ka maqan. Iyadoo oo aan marka intaa aan go'aan laga gaarin oo Soomaali isu imaan in wixii la doono lagu hadla, dee wax qaldan baan u aragnaa. Odaguna waa wareeray.
Waa wixii uu Farmaajo kula dirirayay, waa maalintii maalinteedii. Aryaa, aryaa, meesha ha laga baxo, aryaa, meesha ha laga baxo, waa tii lalahaayo meesha dadka lagu xabadaynayo, lagu leynayey, oo lalahaa see loo odhan karaa, ma garanaysaa, ha gasho one man one vote. Waa tii laftigeedii. Haddana laga yeeli mayo. Cidduu la shirayna waa cid uu isagu gacanta ku samaysto oo lacag siiyo. Annaguna Soomaali weyn intayaga kale oo caadiga haddii aan nahay, waxaannu leenahay dastuurkii meeshiisaa lagu soo celiyo, oo Soomaalinimo haddii la rabo meeshii wax lagu ogaa ha laiskugu keeno.
Qodobada soo saaray waxaa ka mid ahaa in dalka laga qabto doorasho daahfuran oo bulshadu ay soo dooranayaan hoggaankooda.
Oo walaal, hadda maxaaba doortaba? Meelna waa ognahay Afgooye ma gaari karo, meelna Balcad ma gaari karee, Maxamed baa lagu wareegaya meel. Anugu hadda meel Soomaaliya meel hadda wax laga dooran karo oo hadda koonfur anu maba arkaba. Maxaaba laga doortaa? Ma sanduuq baa laga dhigi kara? Ma nabad baa ka dhici kardha? Waad aragtaa dadkii waxgaradkii iyo dadkii dhallinyaradii iyo ummaddii waxa lagu baabi'inaya magaalada bartankeedii, liidaa lagu laynaya, meel walbaa lagu laynaya. Waxa doorasho laga qabtaa meel nabadi ka jidho? Meeshaa nabadi kama jidho. 10 qofna isumaba imaan kardhaba. See saasaa loogu wareegsanya, belaasaa waddanka ugu shaqaysanaysa. Marka in waxaa waddanka laga qabta maahan, dee maxaaba laga shaqeeyaaba? Wax laga shaqeeyaanu ma arko.
Jeedka ka baxay Villa Soomaaliya anigu waxaan ka aaminsanahay sideedaba wixii suurtagalabaa suurtageli kara. Wax Soomaaliya macnaha ku kala maqan tahayna xal noqon mayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahay laba magac ma kala lihin. Wixii wax u qabanaya oo xaq iyo cadaaladnimo yaa wax ugu qabanaya oo wax soo saarka Soomaaliya darajadeeda iyo horumarinteeda iyo mustaqbalkeeda iyo damiirkeeda wax u qabanaya, annagu diyaar baanu nahay. Meel kasta oo lagu qabtana shirka Soomaaliya annagu diyaar baanu nahay. Wixii waxtar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka dowladda Soomaaliya, wixii Soomaaliya diyaar u tahay oo raalli laga yahay oo laysku raacsan yahay yaa oo sukuramiida, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin wax loo kala maqan yahay oo Soomaaliya ku kala jaban tahay diyaaru maahay. Wixii loo isku raacsan yahay oo mudnaansho iyo sharaf iyo gacansaar iyo kalsooni iyo xalaalnimo iyo xaqa oo lagu qabanayo Soomaaliya, annaga diyaar baanu nahay. Annaga madaxweynaha iyaga Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha iyagii. Waxa uu ka caraysan wuxuu ka caraysan yahay dee waxay la tahay wixii qof ku caraysan yahay madaxweynuhu dal dhan buu xukuma, waa Soomaaliya, Puntland bay ka mid tahay. In laga wada hadlo oo waxa madaxweynahayagu ka kacay dee annaguna waa ka kacaynaa. Waxa madaxweynahayagu ka kacsan yahay annagana waa ka kacaynaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Magacayguna waa Maxamuud Xaaji Muuse Maxamuud Cigaal Qoon baa lagu naanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaanahay oday Soomaaliyeed, reer hebel baanahay odhan maayo. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa isla oggol in maamul iyo shacab dhammaan waxa la isla oggol yahay ayaa danteedu ku jirtaa. Ninkii is yidhaahda goonni adigu wax u gooso oo maxaanku idhaahdaay inta kale yaa waxaydan raalli ka ahayn u suuroobi mayso. Soomaaliyana waxay ku baaba'day oo heerkaan maanta taagay waa sidii nin waliba u lahaa meesha tan aniga waxaan ka idhaahdo waxaan ahayn laga odhan mayo. Taas wax ku qabsoomi maayaan. Dalka haddii diyaar loo noqdo waa laga qaban karaa oo dadka madaxa sheeganaya ay daacad u yihiin. Dadka shacabka wax walba waa ogol yahay. Waxay wax ka socon la'yihiin waa dadka mas'uuliyadda sheeganaya.
Anoo magacaygu yahay Maxamuud Jaamac yahay, haddaan isku dayo siyaasad ahaan wax saxa ma aha. Marka dawladdu u dhan tahay oo Jubbaland joogto oo Puntland joogto ayaa wax la qaban karaa, laakiin iyadoo aanan la odhan karin labadii xubnood ugu waaweynaa baa ka maqan, macquul maaha, ma suurtagelayso. Kolley doorashada uu qabanaya male Villa Soomaaliya dhexdeedu ka dhex qaban lahaa baan jeclaha, laakiin wax macquula ma aha, dastuurina ma aha. Markaa Xasan dastuuriga yaa ku soo noqdo iyo dastuurka sharciga siduu yahay waddanka. Horta de marka doorasho la aadayo oo waddanku doorasho gelayo waa barnaamij aad u fiican oo dalka iyo dalku ku horumari karo, laakiin wixii oo weli loo diyaarsanayn oo macquul ahayn ayaanan qofka bini'aadan ka dhacdhici karin. Wixii hadday dastuuri ay tahay oo macquul ay tahay oo waddanku is haysto waa macquul, laakiin waddankiioo kala maqan doorashaa la gelayaa wax caqli geli karo maaha. Marka Xasan Cali Xasanow, xaggaa dib ugu noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Bashiir Maxamuud, jooga Garowe. Haddaan fakarkayga ka dhiibto doorashada Soomaaliya iyo murtida ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, aniga fakarkaas lama qabo, mana aaminsan inuu sax yahay, sababtoo ah dalka doorasho qof cod lagama qaban karo. Dalka waxaa doorasho qof cod laga qaban karaa markii dalka amnigiisa gacanta lagu wada hayo, degmo anka gobol ama 80% gacanta lagu hayo dalka, markaasaa dadkana 80% codan karaan. Laakiin dal Dalkii oo kala gogo'an, kala qoqoban, Al-Shabaab ay xukumayso, dalkii haysato, jamhado ay ka abuuran yihiin, kooxo gobolaysi ah, dalkii oo kala gogo'an, dadka doorasho qabanaya xagga doorasho ku qabanaya way afka meel ku qabtaan maba hayaanin. Jubbaland ma tegi karaanin, Puntland ma iman karaanin, SC ma tegi karaanin. Xaggay doorasho ku qabanayaanin? Xataa inta gacanta lagu haya ku qabanaya doorashada. Tusaalaan kuu soo qaadanaya adiga Daljiray, waxaa weeye Puntland oo 100% gacanta ay Puntland ku hayso ayaa laysku marwaa in doorasho qof codal laga qabto, ay ka hirgeli weyday oo ogeed in baarlamaan lagu noqday, ay suuroobi weyday. Oo Puntland oo maamul goboleed ah, see ku suuroobaysaa federaalkii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya oo dhammaystiran in lagu qabto doorasho qof codal? Ma suuroobaysa taas. Waxaan leenahay madaxweynahana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad darrada ha ka istaaga iyo ra'iisul wasaarowga ha ka joogsadeen. Xalay waa maqlaya madaxweynuhu isagoo hadlanaya oo laho halkan ma taagnaan karno, laba qodob mid baa la rabaa: ama in dawladdu ama dalku baaba'o ama uu dhaqaaqo hore u socdo. Wuxuu tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi ilmaha yar ama markuu dhasho ama waa dhintaa ama waa koraa. Taasoo macnaheedu yahay haddaan doorasho qof iyo coda aan la qabanayn, dalku waa dumaya. Xasanow madaxweyne, rag horaa taa mari waayey, ka joog, ka istaag baan leenahay. Suurgala baarlamaankana waxaan leenahay hindisaha ha sharci garaynina, diida, ka jooga. Dalka maanta 329-ka la doortay oo mudane ama aqal sare ahaado ama ha ahaado aqal hoose, iyagaa mas'uul maanta ka ah, ayagaa maanta jaangoyn kara meesha dalku aadayo. Waxaan leenahay maanta dalka Soomaaliya ha noqonina kuwii gacantooda dalka ay ku dinta ha noqonina. Waxaan leenahay dalka u jiheeya doorashaha loo noqdo. Xasan meel fiican buu wax keenay. Waxaan leenahay madaxda ku xigta hadduu soo noqdana soo meesha kasi bilaabo, haddii madax cusub haddana meesha wixii iyadoo iyaga hawshaas fulinaya oo wadaya. Laakiin dalku ma soconaya, sababtoo aaday Puntland waa ka maqan tahay shirkii watashiga qaranka, Jubbaland way suuroweda, way ka baxday, way ka maqan tahay, SC iyadu waa ka maqan tahay. Ma suuroobaysa marka gobolka Banaadir iyo Hiiraan iyo Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma jaangoyn karaan dalka doorashadiisa. Dalka waan jaangoysan, waan wada ogol. Bas hadduu madaxweyne xalay wuxuu yidhi waa imaanana, meel baa imaanana, hadday daacad ka tahay hay ha tago Kismaayo, ha tago Puntland, ha yimaade, heshiis ha lagu gala. Marka annaga shacab baana waxaad inagu jiraa meeshii doorasho lagu wadaado. Annagu dhib ma rabno. Dalkii haddeer 30 sano ku dhow baan burbur ku jirnaa, adduunka oo dhan khadka madow kaga jirnaa. Ma rabno dalku in dagaal sokay aado. In waxaan rabnaa in aanu helno maanta fala wanaagsan baan muuqda, in dowladnimo la isla ogol yahay oo saxan oo wanaagsan oo sharaf leh aan rabnaa. Waxayna gacanta ugu jidhaa 329-ka xildhibaan oo 54 tahay aqalka sare, 205 tahay aqalka hoose. Waxaan rabnaa idinkaa maanta dalka qalinkiina ku jira ama Soomaaliya inaad dumisaaniin iyo inaad dalkaasi horumar sii socdo idinka ku jidhaa. Wabillahi tawfiiq.
Bow, waa dhowahay. Magacayga saddex waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Aadan. Haddaan aragtida ka dhiibto warmurtiyeedka xaal ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaanu aragnaa dee mid dalka iyo dalka lagu kala kaxeynayo. Uma aragno mid dalka iyo dadka dan u ah, sababtoo ah warmurtiyeedka xal soo baxay kuma saabsaneen wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo xukuumaddiisa, ra'iisul wasaare Xasan Cabdibarrena, waxaan halka fariin u marinayaa inay dalka ku soo ceshaan nidaamkii doorashada Afisyoone 2026 doorashada inay galaan, tartamaan, hadday guulaystaana dalka sii hogaaminayaan, markay sharciyada yeeshaan oo doorasho qof qabtaan. Laakiinse haddeer waqtiga u haray, inta u hartay xukuumaddooda, xilli doorasho qof cod lagu qaban karo iyo xilli kale midna ma aha.
Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garow.
Mahadsanid, Saciid. Haatanna shacabka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidaasi si la mid ah ka hadlay xaaladda cakiran ee Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex taagan.
Labada oday ee is haysta ee siyaasadda isku haysta, horta waxaan arkaa marka laba nin oo saaxiiba ah, hadda yeetana waayaha siyaasaddu kala fogeeyey. Waxaanu ka codsananaa xeeralyaha guud ee qaranka labada ninba inuu maxkamadda soo hortaago, Xasan iyo Axmed Madoobe. Markaasaa laga garriqi karaa ka khaldan. Mid waliba wuxuu sheeganayaa inuu isagu saxan yahay. Marka waxaan codsanaynaa xeeralyaha qaranka inuu labadaba dacwad noogu ogo oo soo taago garsoorka. Markaasaannu annagu kala caddayn karnaa haddaannu nahay shacabka dembiilaha. Laakiin laba ninoo isku haysta cadkan aan cuno iyo aan cuno ma kala saari karno. Waxaa weeye haddeer Axmed Madoonaba gar leh, Xasanna gar leh. Marka waxaa weeye labada ninba xeerlayaha iyo maxkamadda guud waxaan ka codsanaynaa in sharciga la soo hortaago.
Ugu horraysa
markaa dembigu nin raaco.
Ee uu Soomaaliya ka wado aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaannu nahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe qudha dembiile maahe, horta Muuse inuu ka horraysiiyo, Muuse noo soo qabto. Wax badan buu dalkan u geystay. Gooja hadduu maxay hayto noo fadhiistay, waana burburiyey. Hadduu wax soo qabanayo, horta ha soo qabto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Madoobena waa ugu hambalyaynaynaa inuu soo qabto. Qof kastoo dad dalka iyo dalka maxay ahayto dastuurkiisa ka leexdana inuu maaragtay shaqo ka qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynahana. Waxaannu leenahay maamulkan Khaatumo 100% wuu ku taageersan yahay aad iyo aad. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabo kasta oo aad maaragtay ku dhaqaaqdo.
Khalad baan u arkaa. Isagaa leh Axmed Madoobe maamulkiisa, isagaa leh, weligiisuu lahaa, haddeerna isagaa leh. Garab iyo gaashaanba waa la taagannahay haddaannu Daarood nahay, garab iyo gaashaanba waa la taagnahay. Xasan Muste waxba gacan kuma hayo. Jubbada Hoose Daarood baa leh iyo wixii ku hoosno. Weligiina cid isagaa weligii joogay.
Yihiin labadooda warqadood ay soo dhigayaanna midna macnaha wax mid runa maaha, midna mid ma soo qaban karo. Laakiin waxaan dhihi lahayn war waxaa jira ee ma garanaysaa ee dadka iyo ummadda iyo shacabka lagu jahwareerinayo in hoos loo dhigo oo hoos loo wada hadlo waxay ku dhaantay ma leh. Axmed Madoobena ma soo qaban karo Xasan Sheikh, Xasan Sheekhna Axmed Madoobe ma soo qaban karo. Waxaan ay sheegayaanna waa wax iska ma garanaysaa saxan saxan ku gud weeyaan, ma garata. Waxaan dhihi lahaa in dadka shacabkaana ha loo tulo. Xasan Sheekhna isagaa maalintii Axmed Madoobe uu Farmaajo la dagaalamayey, isagaa ma garanaysaa intuu ma garanaysaa taageero u ordo aaday. Maantana tiyuunbaa haysataa, ma garanaysaa. Marka dee sidii aad u xallin lahayd wax adaa madaxweynihii ummadda u ah, adaa lagaa rabaa. Looma baahna ninkaana, waa inaad macnaha ma garanaysaa sidiisii u aqoonsataa. Ila berigiiba Farmaajo isagoo la dagaalamay baad adigu intaad halka ka booday u tagtae. Waxaan leenahay markaa shacabka yaan la jaah wareerinin, xaaladdana ha la dejiyo, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. De waxaan leenahay rag waaweyn baa tihiine, shacabka macnaha waxaa aad ku soo macnaha marba wiiftada aad kula wareegaysaan hoos u dhiga.
Khusaysa Axmed Madoobe ee Xasan soo saaray, anna waxa weeye marka hore waxa weeye waa khalad. Madaxweyne maamul goboleed weeye. Meesha waaranka loo soo jarayo maaha dee ninku dembiile maaha, waa nin dhan oo dawlad haysta. Madax waxa weeye Xasanna wuu khaldan yahay. Waxaan leeyahay waxa la isku dirayna waa raggii Soomaaliyeed ciidanka ahayd ee dalka u soo halgamaya, walaalaha ee dalka difaacayey. Anu waxaan leeyahay Xasan waxa weye arrintaas waa khaldan tahay, ha laga laabto. Ninkana waa maamul goboleed madaxweyne. Anna waxaan leenahay dee asaga.
Cid soo qaban kartaa ma jirto. Axmed Madoobena waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaanu leenahay Axmed Madoobe war-saxaafadeed maxaa la soo saara? War-saxaafadeedka Axmed Madoobe annagaa ku qanacsana ina Xaliimo Boonow Xamarow oo Xasan Sheekh Maxamuud in la soo qabto, waa in la soo qabto, waan ku taageersannahay. Axmed Madoobena waxaan leenahay waad guulaysanaysaa. Labada war-saxaafadeed annaga war-saxaafadeedka Axmed Madoobaana na deeqa, kaasaanu ma garanaysaa aanu aaminsannahay. Marka hadduu yidhi Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe waa la soo qabanaya, annagu waxaanu leenahay Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo qabanaya, waana la soo qabanaya. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudna war waddankana intii wana ku celiniyo.
Waarankaasi anigu shakhsiyaanteeda waan ka soo horjeedaa ee dowladda dhexe ka soo baxay. Waxaan ka soo horjeedaa dee dowladdu aad bay u khaldan tahay. Maxay ahayd toona dowladdu waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, badbaado qaran loo sameeyo. Ninka maanta dalka haya xaquuqduu ku tuntay, mid bilaadan iyo mid dastuur iyo mid qaranba. Waxaan leeyahay maamulada kale in la badbaadiyo maamulka Soomaaliya ee dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud keli daris ka yahay, loona soo jeesto, midna loo noqdo. Waayo sababtoo ah haddeer haddii wakhtigan sii socda uu ku sii socdo tabtan, dalku dagaal buu gelayaa, dagaalna looma baahna.
Hagaag, inta aana ka bixin wararkaasna, Carmo, shacabka Carmo ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay warqadaasi waaranka ee kasoo baxday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Yaasiin Seeso ayaa warbixintan Carmo kasoo diray.
Carmo, shacabka iyo waxgaradka Carmo ayaa aragtidooda ka dhiibtay warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray in lagu soo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid a shacabka Iyo waxgaradka ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan warqadda waaranka loo jaray madaxweynaha Axmed Madoobe. Haddaba waa kuwan qaar ka hadlaya.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed. Runtii degmada Carmo ayaan halkan ayaan joognaa, degmada Carmo. Runtii aragtida Radio Daljir oo na weydiiyey oo ah sidee u aragtaan waaranka loo jaray Axmed Madoobe, waxaan leeyahay runtii arrintaasi waa arrin sharci darro ah oo baalmarsan nidaamka dowladnimada. Axmed Madoobe sida lagu ogyahay waxa uu ahaa madaxweyne maamul goboleed oo fadhiyey shirkii madasha qaranka hadda ugu dambeeyey fadhiyey. Maadaama uu ahaa dee maanta miyuu noqday runtii dembiile waaran loo gooyo? Arrintaa waxaan odhan karaa waa arrin sharci darro ah, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkana wax u dhimaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamsena waxaan leenahay waddadii aad shalay ka qaylinayseen iyo wixii shalay aad dhibsanayseen maanta haddaad samaysaan waxay ka dhigan tahay inaydin mar raba horumar ka rabin dalka Soomaaliya. Inta laga jaray la yidhaahdo Donald Trump baa lagu soo qabanayaa bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay waxba yaan lagu daalin baraha bulshada iyo mataqaanaa fariimo lasoo dhigee. Gobolka Banaadir ha soo qabato tuugada dhex joogta oo mataqaanaa iyada ku meeraysato dhulka boobaysa, iyaga ha soo qabteen. Hadday waaran jarayaan, waaranku ha qabto kuwa gobolka Banaadir jooga. Waxaan leenahay deegaan madax bannaan iyo maamul goboleed madax bannaan waraaq wifta oo laga soo diro gobolka Banaadir waxba uma dhimayso.
Midda tan oo warqadda waarankaa loo soo jaray ninka la dhahaayo Axmed Islaan Axmed Madoobena, hadee waxa weye ducada ti Ilaahay ka aqbalaya aamiin la dhahaa, midana Ilaahay ka aqbalayna aamiin lama dhaho. Xasan horta isagu dib ha isugu noqdo. Waxyaalaha ka dhacaya Xamar waanu aragnaa. Maanta baarlamaankii waanu arkaynay tii ka dhacday, waanu arkaynay wixii ka dhacaayay waanu arkaynay. Waxa weeye taas ninkaasna lamana soo qaban karo. Hambalyo hambalyo baanu leenahay. Waa isdoorteen, guul bay gaareen, madaxweynahooda bay doorteen. Waxa weeye maxay haytay, sidaasayna madaxweyne ku yahay. Xasanna waxaan leeyahay dowladdaada sax. Markaad dowladdaada saxdo oo maamul goboleedada kaa maqan hadda Puntland.
Hadduu ka baxay waa ku saxsanaa. Ma matali karo dad dhan, ma matali karo. Marka waa khaldan yahay in la dhaho waa la xiraya oo waa qof la jeebaynaya. Qofku dhiigiyaca ma aha, cabtooyna ma aha, waa madaxweyne dalka ah. Ixtiraam iyo maamuus iyo kala damayn baa laysku joogaa. Bulsho waxaa lagu yahay, dowlad waxaa lagu yahay kala damayn. Haddaan adigoo ku ixtiraamo, adigoo ay ixtiraamaysaa. Haddaan ku weynaysiiyo, waa ay weynaysiinaysaa. Marka waa khalad baan u arkaa. Gumaysi ma fiicna. Doorasho u qabsaday, waa u hirgashay, in lagu xadgudbo waa khalad.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa go-aanka waa kusoo dhaweynaya, congratulation aan leeyahay. In lasoo qabto wixii dalka iyo dadka anfici waaya in lasoo qabtaan leeyahay. Wallahi wixii dowladda xal u moodo waa wax macquul leh. Wixii oo dowladda dhexe ay garato. Ninka Axmed Madoobena waxaan leeyahay sharciga kama weyna.
Dowladda federaalka hore dhowr jeer waxay u celcelisay Axmed Madoobe inuu dowladda ku amar taagneeyey ee arrinta ka waraya.
Arrintaa way jirtaa. Keligiisaa fartaagan noqday. Dowladoo dhanna maamul goboleed kasta waa isbeddelaa imaado, madaxweyne cusub ay markasta doortaan. Axmed Madoobena waa ninkaa keliya soo taagan. Marka dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin isbeddel, uma baahna nin keligiis aan dhicinin.
Waxaan u arkaa shifo sharci ah in lasoo qabto Axmed Madoobe. Waxay ku ahayd anigoo sii raacaya la taliyihii madaxweyne Fahad Yaasiin, siduu sheegay waa kansar ku yaala Soomaaliya. Wuxuu baal maray dastuurkii, wuxuu baal maray xooliqeydkii. Waxaan Jubbaland waxay ka simantahay intaasoo gobol. Wuxuu ku soo koobay Kismaayo keliya oo xukunkiisa ku ilaashado. Siduu markii hore ku yimaa ognahay iyo siduu hadda ku joogo, waana sifo baalmarsan. Waxaan leenahay in waxa weeye mustaqbalkii iyo waxa weeye siyaasadda waxa weeye Soomaaliyeed ah lagu curyaamis ku yahay in waxa weeye laga qabto. Aad baan u taageersanahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Farmaajo isagoo mucaarada weli.
Laakiin waxaan odhan lahayn madaxweyne, intaan lagu soo qaban isdhiib, isdhiib.
Dowladdu markaa ma soo qaban kartaa?
Wadanka dowladda hal madaxweyne keliya Soomaaliya leedahay. Inta dowlad goboleedaan wareegnaa, dowlad goboleedka iyo Soomaaliya, Soomaaliya baa weyn.
4.5kii maamul goboleed ka mid ah buu Xasan Aadam Sheekh Axmed Madoobe ka soo jeedaa. Madaxweynaha marka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, shalay bay ahayd 2019kii dhammaadkeedii markii aad adiga iyo tiimkaagii
Axmed Madoobena kulley waxaan dhihi karnaa waa nin, hadda ma dhihi karno madaxweyne ama kuma tilmaami karno, waa nin aan raba maanta inuu dowladnimada Soomaaliya ama mataqaanaa sharciga waddanka jira inuu rabo isbaaro inuu dhigta. Marka sidaas liajligeeda xilliga hadeer la jooga in qofna ay isbaaro u dhigtaa mataqaanaa wax la aqbali karaa ma ahan. Dad Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed wax kastoo dhibayana in dowladda ay wax ka qabtaa way ku saxantahay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Carmo.
Gudoomiyaha xaafadda Hodan ee degmada Gaalkacyo, Bishaar Kilwe Aadan, ayaa ka warbixiyey qorshe howleedka maalinlaha ah ee xaafadda iyo shaqooyinka markaasi ka socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 28-dii bishii 11aad. Waxaan ku sugannahay xaafadda Hodan. Qorshe howleedkii shaqadii socotay ee bilcisoo celinta iyo wadafurka magaalada Gaalkacyo ayaan bartamaha kaga jirnaa. Saakana waxa weeye waa maaragtay waa qorshe howleedka loogu talagalay xaafadda Hodan. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo degmada oo aan shaqaalaheeda iyo ayada maayar iyo xoghaye iyo shaqaalaheeda aysan u kala harin shaqadan saaka. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo waaxda fayadhowrka iyo howlaha guud. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaasha laamaha iyo bulshada xaafadda oo ayaduna si dhiiran shaqadan noola daadihinayey. Waxa weeye shaqadan waxa weeye waa shaqa howleed loogu talagalay in maanta lagu nadiifiyo xaafadda, geedyuhuudkiina laga dhammeeyo, maxaa la yidhaahdaa, waddooyinkii xirnaa muddada dheerna intii harsanayd, intii maalinkii dhowto kalkii hore waa phase two. Waxaan hadda ku jirna waxa weye waa phase-kii labaad, phase-kii labaad weeye. Marka phase one-kii si fiican 60% baan shaqadii qabannay, 40% baa noo harsanaa. 40%kii baan saaka ku bilownay. Waxaanu macnaha daadejinay shaqooyinkii waxay waddooyinka xirnaa iyo geedyuhuudkii maaragtay waxa weeye waddada dhibaataynayey oo ay tuugadu gelaysay oo qashinka lagu soo tuurayey. Waxa weeye macnaha waxa weye waxaan samaynay wacyigelin bulshada amaan samaynay. Geedyuhuudkiina waxa weye waa cirib tiraynaa, waa ka dhammaynaynaa. Qashinkana maanta waa ka dhammaynaynaa. Waxa weeye ilaa caawa 10-ka haddii lahaydmo shaqadan way soconaysaa. Waad arkaysaan macnaha waxa weeye before iyo afterta shaqadan markii hore say ahayd, waa aragtaa wax la gurayo. Waxaan rabnaa markaan shaqadan dhammayno waxaa noogu xigi doona haddii lahaydmo, waxaa noogu xigi doona waa waddooyinkii. Waddooyinkii waad arkayseen oo shalay waddadii halbowlaha ahayd oo Jira Garoob oo macnaha waxa weye jeelka aadi jidhay baa lagu daafuray. 11 waddo bay hordhac u ahayd waddadaasi. Waxaa ku xigi doona 10 waddoo kale oo halbowle ah oo xaafadaha ku yaalla, waddooyinkaasoo waxa weeye uu xiray gaariyaasha.
Hagaag. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in ay u xil saaran yihiin ciidamada booliisku ilaalinta amniga iyo sareynta cadaaladda, isagoo sheegay inay sharuud la-aan ku fulinayaan warqad kasta oo kasoo baxda laamaha ammaanka.
In maxkamadda aan markhaati ka noqonno, wareejinno fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey, dacwo taga. Intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga, ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maanta iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa agoolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganaya oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba oo awood ciidannimo sheeganaya oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyo waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka Mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda. Inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo
Guud ahaana waa eegaintaas barnaamijkii habeenimo caawi Daljir. Anagoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.